Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Cabo, runtii si sharafta leh xafladan igu casumay inuu yeeray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhaweeyo runtii walaalayaasheen, runtii afhayeenka Cadaani, runtii iyo guddoonka. Waxaan u malaynayaa qurba joogta dhan mathala walaalkeen Xaaji Maxamed, isagana uga mahad celinayaa imaatinkaaga. Sababta ay ku tahay walaashan xildhibaanadii Muniira ma joogtaan u malaynayaa, marka anaa mathalaya. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada mar labaad mar saddexaad Columbus, Ohio. Runtii halganka ONLFna runtii waa mid runtii taariikh dheer ah. Waxaan u malaynayaa halgamada hadda Soomaalida la fiiriyo waa the only one runtii marka Maraykan aan kusoo kortid oo kale buwaagta lagu qoro ajnabiga ah. Xitaa halgan kale aan ku arkay weligii taariikh ma malaynaya inay jirto ka sokow halgankan. Waana looga sheekeeyaa runtii, waana looga hadlaa taariikhdiisa. Marka taariikh aad iyo aad u dheer buu leeyahay runtii, waana waxaan ku faano ku faraxsannahay, Soomaalidana runtii ay ku midaysan tahay. Waana wax aad iyo aad qiimo u leh runtii. Halgankuna waa jiraa runtii, taariikhdu soo maray, meeshu hadda uu marayo waa wax aad iyo aad lagu farxi karo runtii. Si sharaf leh inay maamulka uga mid yihiin, runtii siyaasaddana qayb weyn ay ka qaataan, taasna wax farxad la waaye runtii. Hadafkana weli inuu socdo, taasna waa hiil iyo hoobna waa runtii waa ka naxay runtii. Waxaana insha Allah hal waxna runtii haddii ay noo suurta gasho insha Allah, walaalkii Kaabana runtii waa isku soo qaadnay dhowr jeer. Insha Allah waan rabi lahayn insha Allah inaan ka shaqayno intaan xilkan fadhiyo, intaan waqtiga naga dhammaanin, insha Allah inaan mar magaalo ku taala Columbus, Ohio runtii aan u bixino insha Allah Sayid Maxamed Xasan, which is taariikh runtii oo ka turjumaysa isagana. Sababta ay ku tahay jaaliyadda magaaladan ku nool runtii qiimaha ay leeyihiin, awoodda ay ku leeyihiin, runtii sharafta iyo karaamada ay ku leeyihiin, runtii waa wax aad iyo aad noogu dheer. Taasna runtii insha Allah waa ka shaqayn doonaa inaan samayno runtii. Hadafkuna waxa waaye runtii isku xirka bulshada ah. Runtii jaaliyaddan ONLF runtii bulshada ay matasho, qiimaha ay ku fadhido qurbaha, runtii isku xirka rag badan baa saaxiiba lanahay baa jira, weliba Minnesota u badan, aan aad ula xiriiro markastana runtii aan kulamo badan ayagu casumaan aan ka qayb galo DC iyo u safro. Runtii waxa waaye waa jaaliyad qiimo leh, annaguna garab hiil iyo hoob baa idinla nahay. Ilahay idin barakeeyo. Mar labaad mar saddexaad soo dhawaada guddoomiyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.